Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelka Umu Axzaab. Waxaa idinla hadlays maskiinta Radina Cabdiraxmaan. Wax badan anoo kaftamay ama wax badan anoo faraxsan, wax badan anoo qoslay, halkan waa soo fariistay. Maanta maalmaha way iiga duwan tahay. Waa maalin aada iigu murugo badan, iigu xanuun badan, iiguna adag.
Wallaahi been ma ahan. Horte ani iyo Uma waxaa waaye xalay ilaa iyo shalay galab indhehena iskuma geen. Wallaahi afkeenana wax ma aana saarin. Horta Ilaah ha u naxariisto marxuumka Abwaan Geesi, wuu geeriyooday. Midda maanta aan dareemeynaa waxay tahay dadkii ugu dambeeyey aa wax isla wadnay, macnaha aa wax wada sameynay, wax wada jileynaa ahayn. Sidoo kale qofkii dadka ugu dambeeya markuu xanuunsanaa guriga laga soo saaraya arkayo oo ilmeynaya ahayn. Shalayna waxaa dhacday isbitaalka inaan 11 saac tagay iyo wax la jiro. Adiga anoo joogin 30 minutena wiilka markaa u galay, horta intaan bisuu ka dhaqaaqaya ka nuuxsanayay. 30 minute anoo joogina abti Cabdishukri aa soo galay, wiilka wuu geeriyoodaa ligu dhahay. Marka lii soo laabtay. Horta wallaahi qof kasta oo muslim oo dhimanaya, laakiin horta xanuunka ugu weyn oo aan dareemeynaa waxay tahay maanta hadallo badanaa la isku haystaa oo meelaha
laisla dhex marayo sida Hebel baa sixir ama hebel baa yeelay.
laisla dhex marayaa.
Malakulmoodna maalinka uu kusoo asiibo sabab wax cirbadaas Allah ka dhigo. Ani waxaa xasuustaa maamo aan qaraabo ahayn waxay ku istaagtay qodax.
Qodax.
Qodaxdaasay eedsatay eena u dhimatay. Soo nolosha horta sideeda bannaan waxa waaye, horta u tacsiyeynayna ehladu ka dhintay.
Qaraabada.
Annagaasuu naga dhintay, annaga keliga nagama dhiman, Soomaali Maxamed oo dhan uu ka dhintay. Maanta maalin maalmaha kamid hadduu kaa qoslin jira Abwaan Geesi, anymore ma kaa qoslin doono. Soo maanta wuxuu kaa mudan yahay ama uu kaaga baahan yahay waxa weye duco, ama sixir ha lagu dilo, ama sun ha la siiyo, ama si kale ha loo galo. Walaalkeen maanta wuxuu nooga baahan yahay waa duco. Hal midaan kula dardaarmi lahaa Soomaali Maxamed, especially dadka social media isticmaalaya, social media ku jiro, please and please be careful. Anigu muuqaaladeeda dib haddaa u raacdaan, there is a day aan wax ka sheekeynaya dhibaato la ii geystay oo maxaa la dhahaa dad i dhibaateeyeen. So qofna qof ma believe gareynayo, qofku wuxuu u arkaya qofkan drama iyo views inuu ku raadsanayo.
Ilaah u naxariista Abwaan Geesi. Midda kale oon ku darsanayana waxay tahay maalintii wallahi guriga laga soo saaraya wiilkaas indhihiisa elinaa ka socota, inuu waa la dareensiiyey inuu adduunka ka tagaayo. Waxaa ogaay wiilkoo indhihiisa ilin ka socoto guriga in laga soo baxshay, anagana aan meesha ku wada oynay, asxaabteena meesha joogtay. Horta Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto ehelkii, qaraawadii, asxaabta oo ka dhintay, intii wanaagsaneed, intii soo garab istaagta xanuunkiisa, khaasatan Cabdicabdi Shukri oo saa'id ahaay qofka maalintoo xanuunsaday ilaa iyo maantay la joogay.
Garabka weyn
Haa, waxaa leenahay aada umahadsan tahay asxaabta kaleeto sidoo kale maanta kasoo qayb gashay dhimashadiisa, meesha iskugu imaatay, waqtigana siisay, intii xanuunkiisa soo booqatay. Intoo kaleeto waxaa leenahay adinkana waa mahadsantiin. Horte qof adduunkan ku waara ma jirto, saa sheegnaba, laakiin muhiimadda aa maanta inta usoo istaagnaa waxay tahay qof kasta oo Nairobi joogo oo social media isticmaalo nafsadaada ilaasho.
inuu Nafsadiisa ka taxadaro. Waxaa keliya u baahannahay waa duco. Wiilka boo haddana masaajidka u soconaa iyo maxaa la dhahaa aaska meesha lagu aasiyay qabuuraha. Soo waxa uu nooga baahan yahay waxaa weye duco, ha loo soo duceeyo. Abwaan Geesi ma soo noqonayo, annagana teenaa sugaynaa, maalinkeena dhiman doonaa. Maalinkaa dhimano ha noola soo duceeyo. Maantana qofkii naga hooseeya waa inaan u duceyno. Intaas waa tabarteena. Ma rabno muuqaalka intaa inuu ka dheeraado.
Allah.
Waxaa ka qaybgeli doonaa aaska insha Allah inaa aadno. Ha oynina baay Samiiro.
Wallaahi muu maleynin inuu dhimanayo.
Waa la wada dhimanaa abbaay. Adduunka qof walba oo aad jeceshahay waa wax kastoo aad jeceshahay imtixaan waa dunida.
Wallaahi. Hadalka ugu dambeeya markuu baxaya macsalama dhaa waa soo noqonaya, laakiin Ilaah u naxariisto.
Ilaahay unbaa garanaya inuu soo laabanay noloshiisa intaas ku ekeed.
Ilaahayna hanaga cafiyo Intaa la kaftanay, aa dhibnay, wax la jileynay. Wallaahi xanuunkaa dareema waxay tahay sidoo kale qof kasta waxay dhahaa page-kiisa adaa ugu dambeysay, haddana markii oo noolaa qofka ugu dambeeya oo imaada ahaa mogtay. Marka Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto.
Ha u naxariisto insha Allah. Idinkana guys waxaa idinka codsanaynaa inaa usoo duceysiin, please and please. Haddana waa sii baxeynaa, macsalaama insha Allah, biidnillahi alkariim. Halis cafiyo, halis cafiyo, halis cafiyo, hana lis ilaaliyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan isalaamay asxaabta ku xiran walaashay Uma Xazaab. Waxaan leeyahay waa gabadhiina Shimey. Maantana waxaana wada keentay danta oo walaalkeena Abwaan Geesi. Meeshaan tacsi tiiraa ugu direena. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kulli nafsi daaqatul mawt, naf kasta geeri bay sugaysaa, waa la kala horeeyaa ma ogiye, waana wada sugaysaa, qabrigaas waa la wada gadaya. Ilaahayna meeshaan waxaan ugu baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, aakharo sida adduunka loogu jecel yahay, saad aragteenba adduunka loogu jecel yahay, aakharana Ilahay waxaan ugu baryaynaa Saasina marti la jecel Ilaahay inuu ka dhigo, kitaabkiisana midigta Ilaahay inuu ka siiyo. Asxaabay, dhammaantiina meel kasta aad joogtiin, waxaan leeyahay Abwaan Geesi maalin hadduu kaa farxi kaa qosol siiye, nin aad af u gaaban, af aad u wanaagsan, gabdhaha xishmeeyo ahaa. Haddana Allah naga jeclaado, anagana Allah gadaashiisana ma fidneeyo, oo qabrigana anagana Allah noo waasiciyo. Inagana usoo duceeya dhammaantiin hadduu Ilaahay idmo. Waan salaamayna meesha madaxda, anagoo dhan waa isla soconaa. Maxzaab wax maqan magaalada ma jirto. Marka hadda ani abaay waa galbanayni, halkaana gadaal waa lagu jiraa, waxaa ku jirta walaashay yare, waa taasi. Insha Allah iyaga kugu nigu wareejina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waada salaam meel walbaa dunida dacaladeeda ka joogta. Asxaabta Uma Axsaab.
Maanta ugu horeysa.
Maanta igu horeysa, adina kugu horeyso, maantaan ugu horeyso, anakaana maamulinoono. Marka halkan waxaa tacsi ugu direynaa eheladii iyo qaraabadii oo ka dhintay Abwaan Geesi. Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo.
Adduunka ugu jecelnahay, Ilaahay aakhiraha ugu jeclaado.
Haa, sakaraadkii waa dhaaftay, su-aasha Ilaahay ha kuu fududeeyo. Walaalkii qaaliya, waxaa tahay qof, waxaa tahay in badan xabadka ii tuntay, rag badan iga celiyey, kuma ilaawi kari. Ilaahay ha kuu naxariisto walaalkay qaali. Maanta duco mooyaane wax kale aan ku awoodo ma jirto, qalbigaygana wuu furan yahay. Aamiin, aamiin, insha Allah.